Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kadib markii guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ay go'aamo ka soo saartay in muddo bil ah la hakiyo mukhadaraadka qaadka, ayaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Sool oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigeen qaad tiro badan oo si sharci darro ah loo soo gelinayay gobolka Sool, iyadoona qaadkaasi lagu gubay goob fagaaro ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Gooni.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga xarunka coronavirus 19, oo go'aanku ahaa wixii ka dambeeya maalinta Axadda Somaliland wax qaada inay yihiin kontrabaan, wixii soo galana ay ciidanka amniga iyo maamulku amar ku haystaan in gacanta lagu dhigo. Si aad arkayseen, haddeer waxaan gubnay qaadkii ugu horreeyey, waa maalintii koowaad. Howlgalkuna wuu sii soconayaa haddii la haydmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sida aad aragtaan, gaadhiga Land Cruiserka Leyl Calaawiga ah oo qaad laga soo buuxiyey ayaa ciidanka booliisku u fadhiisteen degmada Adhi Caddeeye. Waxa caawiyey oo maxaan ku dhahay ciidankii qabtay ka qayb ahaa ciidanka militariga, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska way ka wada howlgaleen. Howlgalka gaadhiga Leyl Calaawiga iyo qaadkii saraabaa lagu soo qabtay. Halkaa fagaaraha waataan ku gubnay hadda oo aad arkayseen. Sidaa uu duqa magaaladu sheegay, waxaanu leenahay dadka iska daaya. Waxaan caafimaad ahaan baa loo joojiyey, cidna looguma daraanayn, cidna looguma roonaanayn, caafimaad ahaan baa loo joojiyey. Dalka oo dhan baa laga joojiyey. Wixii dalka laga joojiyey de cid waliba inay amaamiirta u hoggaansataa wanaagsan. Ciddii de ka dhag adagtaana dee iyadun baa la kulmaysa dhibaato haddii la haydmo. Waxaan leenahay marka dadka shacabkaa iska daaye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalla bogaadina ka jeediyey badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Bisha 27 waa maalintii koowaad aanu qaad qabanno. Amarkii guddidii ka soo baxay ee COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, amarkii madaxweyne ku-xigeenku akhriyey isagoo afkiisa ku akhriyay aad maqlayseen ee ahaa in qaadka la gubo, baabuurta saarana lala wareego. Maanta amarkaas Laascanood iyo gobolka Soolba waa ka fulay sida indhihiina u macalinka. Waxaan leeyahay annagoo amarkaa fulinayna, amarkaa muhiimadiisana waxaa looga jeeday badqabka dadka iyo caafimaadka dadkeena looga jeeday. Jaadwalayaasha waxaan ka codsanayaa horel maadareyaalow, dowladda go'aankeeda waa la qaataa, idinkaa la qaatay, xoogaal baad ahaydin, meesha taagnaydeen, iska joojiya qaadka. Alihiin hadduu le niman islaami aad tihiin, qaadka inaga joojiya intaa laydin cayimay ee wareegtada madaxweyne ku-xigeenku seexanya ee kusoo baxday inaga joojiya. Annagoo amarkii fulinayna dowladda oo si rasmiya u fulinayna, tallaabo ka soo qaadan ciidamada qaranka iyo booliis iyo militariba waa mahad celinaya runtii.
Cabdifataax Riigal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.